سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريدة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 46aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 236aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau inoogu soo tilmaamay aayaadkii darsigeennii hore ugu dambeeyey ciddada haweenayda ninkeedii uu ka dhintay iyo haweenaydaasi sida loola dhaqmaayo. Waxaynu soo aragnay haweenayda ciddadeedu inay tahay 4 bilood iyo 10 habeen. 4taa bilood iyo 10kaa habeen lama oggola in si cad oo badheedha loola soo hadal qaado guur amba haasaawe, laakiin waxaa bannaan sarbeeb, hadal aan caddayn oon muujinayn in iyada la rabo. Haddaba haweenaydii haddii ay ahayd haweenay uur leh, horaynu u soo tilmaannay, amba ninkeedii ha dhinto amaba ha la furo, haweenaydii hadday iyadu uur leeday waxa weeye markay umusho unbay ciddadeedii dhammaani. Laakiin haweenayda halkan lagu tilmaamay waa haweenaydii ninkeedii intuu dhintay isla markaana ka mid ah kuwii aan uurka lahayn. Haddaba aayaadkii weli way sii socdaan, waxay tilmaamayaan qoyska amba usrada ayay tilmaamayaan iyo furitaankii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay, qaala tacaala: laa junaaxa dembi ragow calaykum korkiina mu ahaanin in dallaqtum haddii aad furtaan annisaa'a haweenkii, maa lam tamasuuhunna intii aydaan taaban aydaan u galmoon haddaad furtaan dembi idin qabsan maayo. Aw amaba tafriduu lahunna intaydaan u qadarin fariidatan meher, idinkii oon haweenkii meher u qadarin haddii aad furtaan, haweenkii idinkii oon u galmoon haddii aad furtaan dhib korkiina may ahaanin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay wamaticuuhunna, haweenkii amba bixiya oo u raaxeeya oo faramaris siiya buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cala almuusici, kii Ilaahay uu u ballaadhiyey ha siiyo qadarahu itaalkiisa iyo awooddiisa. Wa cala almuqtiri, kii lagu cidhiidhiyey risiqiisa ee danyarka ahaana qadarahu itaalkiisa iyo awooddiisa ha ku amba bixiyo. Mataacan raaxa siin amba bixin Faramaris bilmacruufi si fiican ahaaday weeye. Rabbi wuxuu leeyahay xaqan, arrintaas waxay laasim ku tahay, waxaa laga rabaa cala almuxsiniin, kuwa samafalaya ee qiimiga badan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wain dallaqtumuuhunna, haweenkii haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan u galmoon, aydaan daarinaydaan taaban, xaal waqad faradtum, aad u qadarteen, lahunna iyaga fariidatan meher, fa nisfu maa, kii nuskii bay leeyihiin, faradtum aad u goyseen, ilaa an yacfuuna, inay iyagu cafiyaan oo yidhaahdaan ninow maadaamaynaan kulmin waxba kaagama baahni mooye, aw yacfuwa, amba inuu cafiyo u saamaxo, alladii kii biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaax, guurka guntintiisu ay ku jirtay, oo ninkii uu yidhaahdo kolba haddii magacaygaba aad sheegatay ood mar uun ku meheriyood haweeney ii noqotay, waxba kaala hadhi maaye, wada qaado. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaadkan muxuu ku tilmaamayaa? Aayaadkan waxaa lagu tilmaamayaa axkaam cusub oo fiqiya aayaadkani xambaarsan yihiin. Haweenaydii Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay halkan haddii haweenaydii la furo iyadiyoon haweenaydaas aan loo galmoon wax dhiba ma leh. Ninkii haweeney buu meheriyey, markii uu meheriyey intaanay guri gelin, ee aanu gurigelkan ka wadno maaha aroos uun, haddii iyagoon is aroosinba ay kulmeen, intaanu u galmoon weeye, intaanay kulmin ka hor ayuuba ka laabmay, haweenaydiibuu furay. Haweenaydii hadduu furo horta way u bannaantay. Haweenaydii wuu meheriyey, laakiin meher lama xadidin oo intaabaan kugu meheriye lama odhan. Isagiion waxba xadidin, aana u galmoonoon ag marin ayuu haweenaydii furay. Wuu furi karaa, dhib male. Haweenaydii wuu meheriyey, meherkiina wuu u gooyey, laakiin ma ag marin, wuu furay. Maxay noqon? Arrimahaasu Ilaahi subxaanahu wa tacala halkan ku taataabtay. Haweenaydii la furay intii aan la taaban een lala aqalgelin afar xaalo mid uun bay noqon. Haweenaydaasi in la furay iyadii oo meher aan loo magacaabin iyo iyadii oo meher loo magacaabay. Haweenaydii haddaba la furay iyadii oo meher loo magacaabay, sida aayaddu ay tilmaamayso, waxaa lagu leeyahay meherka nuskii. Haddaan si kaleba u tilmaanno, haweenaydii la furay iyadiioo lala aqalgalay meherna loo magacaabay, waa xaaladda koowaad, meherkeediioo dhammaystiran ayay leedahay. Haweenaydii la furay lala aqalgalay iyadiioon meherba loo magacaabinna ka warran. Haweenaydaas tii hore waxaynu soo aragnay meherkii haweenaad u qadarteen waxba ha ka qaadanina. Xaaladda koowaad, haweenaydii buu meheriyey, wuu la aqalgalay, wuu furay, meherkeedii bay leedahan waxba laga dhimin. Haweenaydii wuu la aqalgalay, wuu furay, mehernaba markii hore uma qadarin, meherba lama sheegin. Haweenaydaana haweenka uu dhigga ah, eeddadeed iyo ku walaalaheed iyo kuwii lamid ahaa, intii lagu meheriyey in leegunbaa loo qadari. Haddii 60 wax lagu meherin jiray, 60kii unbaa loo qori, maadaamaan meher la sheegin. Xaaladda saddexaad, haweenaydii waa la meheriyey, lama aqalgelin, inuu furuu rabaa, meherna wuu u qoray. Ilaah wuxuu halkan leeyahay meherkii loo qadaray hadduu 60 ahaa oon lala aqalgelin, nus bay leedahay, 60kii 30,000 baa la siin. Haweenaydii haddii uu ninkii furay iyadii oon lala aqalgelin oo la taaban, meherna markeedii hore aan loo magacaabin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi waxay leedahay mutca. Si fiican ayaa reerka faramaris looga siin, loo ambabixin, saasuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo sidee lagu ambabixin?
Ama bixinta lagu amba bixinayaa nin walba itaalkiisii weeye. Ninkii hodanka ahaa hantidiisii hodannimo wax u cunmaa laga siin, ninkii aan xoolo lahayna dee wuxuu haya unbaa wax laga siin. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi laa junaaxa, dembi ma ahaan calaykum korkiina in tallaqtum haddaad furtaan annisa'a haweenkii maa lam tamasuuhunna intaydaan u galmoon, aw amaba tafriduu lahunna aydaan u qadarin fariidatan meher. Wamaticuuhunna haweenkii u raaxeeya amba bixiya faramari siiya calalmuusici kii ilaah risiqa uu u ballaadhiyey qadarahu in itaalkiisa ah ha ku amba bixiyo, wa calalmuqtiri kii lagu cidhiidhiyeyna ee risiqu ku adkaaya noloshu ku adkayna qadaruhu isaguna itaalkiisa ha bixiyo. Mataacan raaxa siin iyo amba bixin weeye bilmacruufin si fiican ah. Xaqan arrintaas waxay laasim ku tahay oo laga rabaa cala almuxsiniin kuwa samafalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhabdhab u caabudaya. Wa in tallaqtumuuhunna haweenkii haddaad furtaan min qabli an tamasuuhunna intaydaan daarin aydaan taaban, xaal waqad faradtum aad u qadarteen lahunna iyaga fariidatan meher, fa nisfu maa kii nuskii baad siinaysaan faradtum aad u qadarteen. Ilaa halkan wuxuu tilmaami haddii labadii isqabay ay wanaag isku oggolaadaan, Ilaahayna wuu dardaarayaa inay wanaag isku oggolaadaan, walaalnimadii islaamnimada, kulankii ay kulmeen, Ilaah subxaanahu wa tacaala waxay oo dhan inay ilaaliyaan buu amray. Wuxuu idhi fadliga iyo dheeraadka iyo is-ixtiraamka ha iloobina dhexdiina. Maxaa loo baahanyey? Ninkii hadduu idhaahdo haweenaydan maadaamay mar haweenaydaydii noqotay, soo wuxuuba muu ahayn meher 60,000 ah, waxba yaa nus layga reebin, 60kaba ha qaadato. Rabbi wuxuu leeyahy waa khayr, sidaabaa fiican. Haweenayda hadday tidhaahdo ninkani maadaama mar uun imeheriyey laakiin aanan guri gelin, waxba ugama baahni 30kana ee 60kii ha layska wada siiyo, ha iska wada qaato, yaan waxba isiin, dhib male buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaa an yacfuuna inay haweenkii u saamaxaan oy u cafiyaan raggii mooye, aw amaba yacfuwa uu u cafiyo u saamaxo alladii kii biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaax guurka guntintiisu ay ku jirtay oo ninkii amba weligii inuu u cafiyo mooye buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uu idhaha waxba ugama baahni, ha wada qaadato. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanah wa an tacfuu inaad wax isku saamaxdaan ood isku cafidaan oo barhkiin barhka kale wax uga tanaasulo uga dhaadhaco ayaa aqrabu u dhowaasho badan litaqwa alla ka cabsiga. Ilaahay cabsidiisa waxaa u dhow oo ay ku jirtaa inaad wax iskaga tanaasushaan. Walaa tansaw ha iloobina alfadla dheeraadka iyo dhaqaalaynta iyo is-ilaalinta iyo is-ixtiraamka baynakum dhexdiina. Walaa tansaw alfadla fadliga iyo galladda iyo wanaagga jamiilka ixsaanka kalgacaylada inay labadan isqabay inay isku sameeyaan oonay halmaamin ha ogaadaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Allahna bimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan, inaad haweenayda xuquuqdeedii ilaalisay, inay haweenaydu ninka xuquuqdiisii ilaalisay, inay wixii wanaagga aanay isku halmaamin, basiir alla u jeeda oo arkaya weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mutalica, Ilaahay baa taalacanaya kii wax kharibaya, kii wax adkaynaya, kii wax dhibaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa markaasi la socda. Ilahay markuu intaa tilmaamay waxay suuraddii u soo laabantay amar ay ina amrayso salaadii. Goormay suuraddu u soo laabantay? Axkaamtii guurkay ku jirtay, cilaaqada labadii sawj ka dhexeeyey bay ku jirtay, furitaankiibay ku jirtay, xikmadda ku jirta furitaankiibay ku jirtay, in la isku cafiyey suuraddu ka soo hadashay, wax laysku dhaafo oo wanaagga aan la halmaamin. Ilaahay salaadii buu amray. Sababtu waa maxay? Salaadu waa acdam wasiila, waa habka ugu weyni badan ee lagu halmaami karo humuumta adduunyada Iyo dhooqadan adduunyada. Qofku hadduu salaad ku jeesto, Ilaahayna uu wejiga siiyuu qaabilo, waxa kaloo dhan buu halmaamaya. Waxayna tusaysaa aayaadku inaan axkaamtan islaamkaba la fulin karin ilaa ninka salaada ka soo baxay mooye. Marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi, war haddaad doonaysaan inaad shaxnaaga, isnacaybka iyo buqdiga iyo karaahida inaad dhexdiinna laga maydho, oo dad markay isguursanayaanna si fiican isku guursada, maray kala tegayaanna si fiican u kala taga, inaad noqotaan haddaad rabtaan, salaada ku tuntunsada buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, xaafiduu, ilaaliya mu'miniin, cala asalawaati, salaadaha, wasalaati, salaadiina ilaaliya, alwustaa, fadliga badnayd, sharafta badnayd ilaaliya. Waquumuu, isku taaga, lilaahi, eebba weyne, qaanitiin, idinkii oo mutiiciin ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u hoganayo, u hanuunsan, Ilahi subxaanahu wa tacaala u tukada. Aayaddan waxay tilmaamaysaa Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaadaha ileylkood, shanta salaadoodba ilaaliya, wasalaati, salaadiina ilaaliya, alwustaa, fadliga badnayd, salaadaha u dhexaysa ilaaliya. Salaatulwustaa waa salaadee? Aqwaal badan baa jirta, laakiin waxaan qaadanaynaa salaatulwustaa waxa weeye waa salaada casar weeye. Waxay u dhaxaysaa salaadihii habeenkii iyo maalintii. Maqribkii iyo cishaa'igii habeen bay galeen, subxii iyo waxa weeye duhurkiina waxay noqdeen dharaar bay noqdeen. Markaad subax soo tukatay oo waagii markuu dilaacay ah ee duhurna tukatay, casar baa timid oo bartankiya, maqrib iyo cishaayo habeenna ay kaa dambeeyaan. Labadii salaadood, kuwii habeenkii iyo kuwii maalintii, ayay dhexdhexaad u tahay. Wasalaati, salaadii, alwustaa, dhexdhexaadka ahayd, salaadii fadliga badnayd, waa salaadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay iyadii subaxa inay malaa'igtu ay soo xaadirto, maragoodana ay buuxsadaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uhi axaadiistiisa, man faatatu salaata alcasr, ninkay salaada casari dhaafto, faka'annamaa wutira ahluhu wa maaluh, waaba sidii oo uu bar madow ka joogsaday ehelkiisii iyo maalkiisii. Nin gurigiisii soo laabmay oon reerna u jirin, maalna u jirin oo kaluu la mid yihi. Nebigu wuxuu idhi, fa innahu man taraka salaata alcasri, ninka salaada casar ka taga, faqad xabida camalu, camalkiisiiba wuu buray. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi, wasalaati alwustaa, salaadii fadliga badnayd ee casarna ilaaliya. Wa quumuu, istaaga, lilaahi, Ilaahay isku taaga, qaanitiin, idinkoo mutiiciina, daa'imaya khushuucda, khuduucda, awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaystiraya, idinkoo qaanitiin, aamusan. Cabdillahi bin Mascuud waxa uu leeyihi, intaanan ardulxabash tegin, nebigiioo tukanaya intaanu u nimaadno ayaanu salaami jirnay, salaantu naga qaadi jiray. Aayaddan baa soo degtay. Markaanu ardulxabash ka soo noqonnay ayaa nebiga salaamay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, markaasuu salaantii naga qaadi waayey. Ilahay baa yihi, waquumuu, isku taaga, lilaahi, Ilaahay, qaanitiin, idinkiioo aamusan. Salaada laguma hadlayo, waa khushuuc taama. Haddii cabsi ay dhacdo ka waran? Qofku siduu kalu u tukan, isagiyo kolba cabsidu intay leegtay. Hadday adkaatay, faraha ka baxdo, ishaaruu ku tukan. Mayane isagiyo marna dhinacay qibla ka xigtaba maha dhinaca kale u tukan. Rabbi wuxuu leeyahay, fain khiftum, haddaad baqdaan, tukada, fa rijaalan aw rukbaanan, idinkiioo socda tukada, aw rukbaanan, amba idinkiioo gaadiid saaran tukada, oo ishaara un salaadii. Fain khiftum, haddaad cabsataan, fa rijaalan, idinkiioo soconaya oo lugaynaya tukada, aw rukbaanan, amba idinkiioo gaadiid saaran. Fa idaa amintum, haddaad se aamin noqotaanay cabsidii idinka baxdo, fadkurullah, Ilaahay xusa oo u tukada, kamaa sidii callamakum uu idin baray, maa lam takuunuu, waxaydaan ahayn, taclamuuna, kuwa og. Siduu yidhi iigu tukada, ugu tukada. Aayaddana Rabbi wuxuu ku tilmaamayaa ciddadii. Rabbi wuxuu leeyay, waaladiina, kuwii, yutawafawna, la oofsanayey, minkum, xaale idinka ay idinka mid yihiin ragow, wayadaruuna, ka tegayena, aswaajan, haween, wasiyatan, falyuusuu, ha dardaarmeen, wasiyatan, dardaaran, liaswaajihim, haweenkoodii ha u dardaarmeen. Ninkii markuu sakaraadku hayo haweenaydiisii ha u dardaarmo, mataacan, raaxasiin la raaxa siiyo, ila alxawli, sannad, kayra ikhraajin, iyadii oon guriga laga bixinayn. Aayaddana waxay tusaysaa waa markii hore bilowgii weeye, intii aan ciddada haweeneyda 4 bilood iyo 10 habeen laga dhigin Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haweenaydii sanad kaamil ah inaad ciddo siisaan ayaa korkii, sanad kaamil inaad xanaanaysaan ayaa korkiina. Marka aayaddan waa mansuuq baan leenahay, aayadda horaana nasakhday. Rabbi wuxuu leeyey fa in kharajna, hadday baxaan haweenkii oo iyagu gurigii iskaga baxaan sanadba intaanu dhammaan, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina may ahaanin ragow, fiimaakii facalna ay ku sameeyaan fii anfusihinna nafahooda oo min macruufin wanaaga. Wallaahu Allah casiizun, alla cid walba ka adag weeye, xakiimun maamul wanaagsan. Walilmutallaqaati, haweenkii la furay waxay leeyihiin mataacun amba bixin. Haweeney kasta oo la furo waxaa habboon si walaalnimadii iyo wanaaggii u jiro in gurigii laga sii sabootiyo. Reerkii waa la baabi'iyey, haweenaydii reerkii bay ka sii ambabaxaysaa. Haweenaydan maadaamu reerkan magac ugu dhacay in si fiican loo sii ambabixiyo oo nin walba itaalkiisa wuxuu u sii sahayo ayaa qiimi badan. Walilmutallaqaati, haweenkii la furay waxa u ahaaday mataacun ambabixin iyo raaxasiin iyo faramaris bilmacruuf, si fiican lagu ambabixiyo. Xaqan arrintaas waxay ku sugantoo laga rabaa cala almuttaqiin, kuwa alla ka baqay. Kan isagaan alla ka baqayni wax walba wuu dardari. Kadaalika sidaa ayuu yubayinu allahu ilaah idinku caddayn lakum idinka aayaati aayaadkiisa, lacallakum mudnidin tacqiluun, inaad inun garaadaysataan ood wax fahantaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacaala inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.